Waxa uu ka mid yahay dhallinyaradii ka soo qayb qaadatay dagaaladii waqtiyadii 1988-kii bilaabmay ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmay. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii iyadu dhinaca isdifaaca kaga soo jirtay ee dowladda wakhtigaasi ciidamadii dowladda la shaqaynayey, laakiin haddana ciidamadoodu u gaar ahaayeen oo iyagu sidii ay wax u wanaajinayaan ama wax u xumaynayaanba ay gaar u ahayd. Cumar waxa uu ka mid ahaa dhallinyaro iyadu wakhtiyadaa ku biirtay si ay dhulkooda u difaacaan, oo waxa uu ka mid ahaa barnaamij hore oo aan halkan kasii daynay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Geyr Jaamac oo lagu qabtay buuraha dhinaca waqooyi ee gobolka Awdal. Cumar Maxamuud Khayaad waxa uu leeyahay waxaan goobjoog u ahaa maalintaasi la qabtay Cumar. Waxaanu ku bilaabayaa oo aan marka hore leeyahay, bal Cumarow, nooga soo war ka waran sooyaalkaagii taariikheed.
Waxaan ku dhashay 1974-kii, muxuu ahaa, magaalada Sheekh Waaro, degmada Saylac ka tirsan. Waxaa la keenay 80-kii kaamkii qaxootiga ee bariga Buura maaha Dareer Macaane. Halkaasaa iskuulka lagaga daray. 84-kii waqtigii diyaaraddu garaacaysa ayaa dib layga celiyey oo la geeyey meesha la dhaha, muxuu ahaa, Sheekh Waare. Haddana 86-kii waa joogay maanta waa xanaanaan ka soo socday. Markaa gataalkii ugu horreeyey anagu nagu ag dhacay, si awgeed waa laga qaaday. Waxaa la geeyey, muxuu ahaa, meesha Sheekh Waare. Sanad baan dib ugu dhacay. Marka 86-kii baa haddana dib shanaadkii layga daray. Nasiib ma dhammaysan maadaama Dirmacaani ayaa la geeyey iyo Dirbi Xoore oo galbeedka ahaa, muxuu ahaa, magaaladan deganaa galbeedka Cabdiqaadirkiisa ahaa. Ma dhammaysan nasiib, qalalaasihii iyo dagaaladii iyo waxaas wakiina ay waddanka ka dhaceen. Laakiin nasiib wanaag markii lasoo noqday baan halkii kasii bilaabay oo iskuuladii ahligii ee markii dee iskuuladii dowladda baabeed ahligii muxuu ahaa madrasadii kasoo bilaabay ilaa jaamacadda Camuud. Safkii ugu horreeyey ee galay ee dibloom beeraha ka qaatay kamid ahaa. Haddana kasii watay dibloom, muxuu ahaa, degree ka qaatay, muxuu ahaa, businesska. Waa shaqaalo badan baa soo noqday, hay'ado soo shaqeeyey, dowladda waa soo shaqeeyey oo ilaa director qaxootiyada aqoonsiga muhaajiriinta gaadhay, la taliya wasiir waan gaadhay. Alaanna waxaan u shaqeeyaa dee hay'adda, muxuu ahaa, ayaan agaasimaha ka ahay, muxuu ahaa, Hamsa xakameynta tahriibta. Haddaan ku noqdo taariikhda iyo waxyaalihii aan goobjoog u ahaa maalintaa ay ka dhaceen, waxay ahayd Arbacay ahayd. Anigu dhalinyartii iska dhaba socotee dee markaa wax jiraan ama iskuul la waayey, dee meesha wax laga cunayo ayaa la iska tegaa. Marka meelaha ay wax ka cunayaan anaku ayaa dee iska joogay. Markaa anoo taagan oo kacay bay qorshuhu wuxuu ahaa in horta marka hore saan baa la diray in Sabtida ama Khamiista la weerarahay. Sida ciidanku ahaana dee dadka baadiyaha ayaa horreeyey, oo waxa weeya dadka baadiyaha waxaa laga dhaadhiciyey in dadkii la qabsanayo Islam la qabsanayso lagu soo degay. Waxaa weliba lagu soo shubay, waxaa la yidhi maadaama Hargeysa iyo Burco lagaga adkaaday, ininkay daandaansi inay la yimaadeen iska celiya. Qorshaha saasaa meesha yaalay. Askarta Siyaad Barrana way naga dambeysay oo marka tiknikan bay ilaalin jireen mooyaane, tiknikadana gacanta nooma gelin jirin, way naga ilaalin jirtay. Waxaad aragtay 35aad oo kale waxay wadatay 10 tiknika.
Ummaddii dalkan isku garaacaya.
Haa, 35aad oo kale waa waxay wadatay 10 tiknika. 10-ka tiknika gacanteeda kuma jiro. Markuu dagaalku dhamaado wuruf halkaan anagu umayn daba degayo, laakiin xitaa baabuurtooda ma geli jirin. Yani waxyaalahan dib u xasuusta mo laba urur baa nala deganaa. Dadka istaagti lahaa. Laba urur baa nala deganaa, 45aad oo ururkii madaxa banaanaa ee deganaa, muxuu ahaa, meesha la odhan jiray Lukaya, iyo 35aad oo urur koonfur laga daray ahaa. Labada ururba teknika ay haysteen, haddana dee qoriga aa ka haysayno unbaa dadka difaac u ahaa. Haddii sida uu Cabdi Geerbe sheegay siyaasad jiri lahayd, dadku aad buu isku fahmi lahaa. Waxa ay ku dhimanayeen waxa ku dhimanayeen midna ma garanayno.
Maalintaas arbacay ahayd, la sahan baa la diray. Sahanka la diray labana lix nin iyo lix nin bay ahayd. Lix nin waxaa la yidhi bal ciidanku intuu kooban yahay halka kala degan yihiin soo eega. Lix ninna Mina jidgooyo sameeya la yidhi. Lixdii nin meesha sahanka tagtay bay subaxii siduu Cabdibe sheegay iyo ciidankii soo baxay ishelaan. Si la iskula horyaay ciidanka la iskula tegay, ciidankii waa la baxay. Ciidan dhabarjebin ahaa baa markaa xagga dambe. Markaa gaadhi ay qoladii 45aad lahayd oo TM ahaa oo noolan jiray Saalax Godana wada jiray, oo markay dee ciidanka joogan bay baabuurta raaci jireen, halka meel daba degi jireen ayaa raacay.
Ciidamada dowladda.
Haa, ciidamada dowladda. Waxaa markaa naga horreeyey gaadhi seka oo saaran yahay oo dhacayn, qori seka oo dhacayn oo aan anagu lahayn uu naga horreeyey. Gaadhi kale waxaa naga horreeyey madfac jiidaya oo isaguna biijiya. Labadii gaadhi oo meesha taagan maya kii labadii gaadhi oo meel Mina lagu aasay Islamtu ku aasay taagan, oo kii Islamtu meel geera oo ka baxay oo meelay maraan laayihiin tiimkii markaa qola professional biinadii wax gargaraacay. Waxaan u tagnay taliyaha markaa saaxiibka ahaayeen Daahir Cali Diiriye.
Cabdigeed saaxiibka.
Cabdigii saaxiibka ahaayeen. Wuxuu nin baa halkaa yeela saaxiibkee orodoona. Markaa saddex nin baa iyo anoo yaroo ayaa raacay. Ninkiioo go' lagu sido ama sharaac wixii ma garan karee oo laba dumarina kolba laga qabanayo in dumarka ka joojino jooga horta. Kelmad cajiiba ayuu Cabdi yidhi, raggu ay dilaan dumarkii celi, saaxiibkiina ii geeya. Marka raggan wadaay saaxiibkaa u dhintay leeyihiin. Kelmadan xasuuya, saaxiibkaa u dhinto dagaalka taa ku dhintay. Haddaba Ibraahim Cedheereygey wuu wala garanaya raggan. Cabdigeli waxyaalaan la yaabay, raggan buu wala garanaya.
Raggana academic buu ahaayeen.
Okaadey waa lahaayeen. Haa, haddaa sire Siciid Goray caawliy geeyu leeyahay, kolmud buu sheeg sheegaya. Haddaa ina qaaday geeya, waxaan buu sheegayaa. Waxaan malaayo way isku dhex jiraan baa sidoo mar mar waxaan jiraa. Marka waa la qaaday gaari bagaasoo dhaawaca qaadana soo gaadhay. Gaari bagaasi baa la saaro, aroos baa la geeyey. Aroos baa ciidanka degay. Tan noogu darayd waxay ahayd habeenkii oo meel yar la dhigay. Cabdigeed su-aalaha na weydiinayaa, gargad yar baan fadhiisanay, dad difaac marka laga daano dadkii xamaas baan ahay dad joogay. Deetana nin baa yidhi maxaa su-aaluhu weydiiyey, maxaa halkan halkeed ku dhalatay? Buu yidhi waxaan ku dhashay buu yidhi gobolka oo degmada ka tirsan tahay Agabar. Adoo Agabar ka dhashay ku dhashay, adoo gobolka Waqooyi Galbeed kasoo jeeda Agabar ku dhashay, maxaa halkan ku dilay? War maalin kale waxaa ka hadli doonaaye innagaa bal horta bal lugtaydan iyo dhibaatadan haysta waxay gala qabi. Waxa ugu daray subaxii markii lasoo qaadayey, subaxii markii lasoo qaadayey waxaa isku yimiday wax allo wixii family dad laga laayo oo dhan, isaga iyo afar shan nin oo kale oo raggii markii way nool yihiin maalmay hadday daawanayaan ayaa la kari laga kari waayey. Go-aanka ugu adag waxaa qaatay markaa dowladdu way daawanaysaa, ma odhanayso maxbuuska soo wareejiya. Annaguna waan ka ilaalinayno de maxbuuska hadday qabtaan wax taariikhda geli doona, ninkii reeli qabtay hadda la daliil odhan doona. Waxaa ninkii dadkii waa isku yimiday, waa laga soo badbaadiyey, baabuur baa lasoo saaray. Baabuurka bagaasaha markaa lasoo saaray, markaa halkaa ka soo qaaday ayaa markii dib u soo qaado waxaa nin oday Cabdilaahi Tukaale la odhan jiray gaari bagaasu ahaa, gaari baa soo qaaday. Nin xaaji waxaa lagu soo daray la odhan jiray Xaaji Maxamed Ibraahim Allaale oo nin oday ahaa ayaa amar la soo siiyey. Nin kale, laba nin baa, ninka kale ma garanaya, ayaa la ninkaa geeya iyo shantaa nin ba geeya maxaa Boorama, shanta nin jeelka geeya, ninkaana jeela geynin oo taliye dhaawaca reerka dhex dhiga. Saasuu Cabdi ku badbaaday. Kulley waa run, waxyaalo badan oo ka sheekeeya runa way jirtaa, waxyaalo qalad yar ku dhex jiraanoo horta degaankayga markuu dhex marayay wax dhibaato ah isagoo sheegay rag badan oo reerkayga ah aad buu safgareeyey. Kolkuu waraq kabalqabo ka dhacay wuxuu sheegay ciidan lacag badan sita inuu la kulmay. Ciidankan waxaan garan waayay dowladda Cabdi baa sheegaya difaaca Xareed baan kaga jiray anagu, iyaguna Hawaas iyo Dudub bay kaga jireen. Ciidanka noo dhexeeyey ma jirin baan u malaynayaa haddaynan ciidankii ciiltire Caliibaanta ahayn. Waxaan u malaynayaa
Kuwo lacag soo dhacay oo SNM-ta ah, kuwo lacag magaranaysa dad kale meel kale ka soo dhacay oo dagaal kale intay galeen lacag meel dee magaranaysa lacag taalay, dibadda lacagtii soo qaatay ayaa lacagtii ila yimid bay oo kuwaas anu lacag umana baahnayn buu.
Waa ciidankii SNM-ta oo sheegay, sax.
Marka Allahu mustacaan, Cabdi si fiican buu siduu u dhigay, waa wax ka qaldan ma jirto. Intaan anu ogahay Cabdi horta saasuu nin oday u ahaayo degaankayga odayaasha iskarteen.
Aad iyo aad iyo
Nimanka uu qoryaha ka qaado sheegayo, warqad bay uu siiyey, warqaddii bardhexaasa soo gaadhay, waqti dee way dhamaaday moogta.
Aad iyo Aad iyo
Weerartiisuu sheegay soo doontuu yidhi.
Waa
Anigu waxba ma rabay buui, qoryihii saddex qori bay ahayn, soo doontuu.
Nin baa ii yimid buu yidhi, geel doondoonay. Ninkaasi markii aan qabtay
Ina Cilin Tollo ahaa. Ina Cilin Tollo waxaa la odhan jiray Maxamed Cilin Tolle.
Waa gartay.
Nin aan madeerahayn bu ahaa, nin yar suufiyu ahaa, usuu joogan boodo oo ilaa Jabuuti oo haddana soo 3 cishi, 2 habeen iyo 2 maalmood soo socda.
Waa gartay. Waa gartay. Sidii u ag fadhiyey buu yidhi, ayaa salaad tukaday buu yidhi. Markaasuu yidhi Bala shahaado buu.
Wuu iga sheekeeyey. Wuu iga sheekeeyo. Waa nimankan gaalaan mooyane gaala ma hayo.
Waa gartay.
Kowdii dee turta marka laga hadlayo, Bedriyo, dadkan berigii hore anigi laftaydu Aniga laftaydu laba arrimood ma haysan.
Aad iyo Waxbaa laga buuxiyey. Aad iyo Waa
Dadkan Isaaqa lalaa oo inay ka duwan yihiin dadka kale ayaanu haystay.
Aad iyo Waa
Number two, Isaaqo inuu baadiye leeyahayna ma moodin.
Aad iyo Awow.
Anigu inaan baadiye nahay ayaanu haystay.
Waa gartay.
Oo Isaaqo dad surwaala dhaadheer oo magaalo galo inay yihiin yaan moodayay.
Waa gartay.
Markii dambe aan isbaranay Dad isku mid ah.
Dad isku mid ah. Aad iyo
Eeg, iminka berigii hore waxaa la odhan jiray Habar Awal, Habar Yoonis.
Waa gartay. Aad iyo
Maanta dee ma odhan karo Habar Awal.
Waa gartay.
Yani Jibriil Abukar ma odhan karo xitaa.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay, war ninka waa nin reer Dalal dee.
Aad iyo
Dee wax igu kalifayan jirinba.
Aad iyo Aad iyo Waa
Dadku kala tegay lahayn. Qabiil gudan weeyaan. Markaa berigiina dee Aqoon daro Isaaqa ayaa dalka nagu soo gaadhayay.
Aqoon daraa jirta. Yaraantii iyo dadkii oo is arag wax la isku geliyey.
Is arag, exactly.
Dabeedna taas waxay keentay in dadkii la cuno oo la isaga dhigo waraabo iyo carruur.
Marka dadkan marka xaqi laga hadlayo, Bedrow, marka taariikhda lagu noqday dee iminka aqoon baranay.
Aad iyo
Anagu raggani wayna soo doontoon Hargeysa Burco laga qabsado, dee ninkay nagu soo dambeeyeen iska celiyin bay ahayd.
Aad iyo
Laakiin marka exactly laga hadlayo, 60kii wax naga qaldamay.
Aad iyo Aad iyo
60kii caqal xumaa inoo tiriyey dowladdan oon lahayn still constitutionka oo Xasan Guuleed, Xasan Sheekh ku shaqeeyo waa kii innaka aan lahayn.
Aad iyo Waa run.
Wixeenii baan iskaga xooray, cidla iska daadinay.
Waa run.
Waxaa yacni Ilaahay ku hanuuniyey Isaaq gadooday oo dee yacni xorriyaddii marka kuma doonaynin rag iska dhicinaya ayuu Ilaahay ku hanuuniyey.
Aad iyo Aad iyo Waa run. Waa run.
Waa la soo dhiciyey. Weli aqal xumaa maanta waa yacni inuu dumiyo oo yacni gembiyo doonaya, yacni xorriyaddan helay inaan yar habeysano oo aqoonsi waan haysanaabe.
Aad iyo Waa run. Aad iyo
Wax aqoonsi 60kii baan la aqoonsaday.
Waa run.
Aqoonsiga la raadinaya inuu garan lahayba 60kii baan la aqoonsaday.
Aad iyo
Wixii nin yar ahaa dee ku yar kala muxuu ahaa kolba tiima qabsanayo, qola ma qabsatee, tiim baa qabsoo dee tiimkiisaa bursadaa.
Waa run.
Ina Cigalata ilaa naxariis tiim buu ahaa, Daahir Yaala tiim buu ahaa, Siiraaya tiim buu ahaa, madaxweyne minister waa tiim.
Waa run. Waa run.
Wax qolo lagu sheego waa qolo lagu sheego maaha.
Qof walba tiim buu Waa sida wey.
Marka waxa weeyaan in de wax yaraan haysano, waxaa laga yaabaa labadeena tiimkeenii inuu soo socdoba ama inuu joogo wadaba laga yaaba moogta.
Aad iyo Aad iyo Waa sida wax Aad iyo
Marka waxa weeyaan dadku inay dee eegaan oo waxa weeyaan kolba inta ay imanaysa ay eegaan, waxaana la wala leeyahay oo 60kii naga qaldantay.
Aad iyo Dan baa isku xidhan.
Dan baa isku xidhay.
Waa run.
Marka anu waxaan oran lahaa horta halkan u marinayaa dhalinyarada dalkan inaga xakumi doona.
Aad iyo Aad iyo
Mr Ciro, Mr Faysal Cali Waraabe iyo muxuu ahaa madaxweyne hadda jooga tegaya, dalka dhalinyartaas kale.
Aad iyo Aad iyo
Taas waxa weeyaan waan si guud baan u hadlaya.
Aad iyo Aad iyo
Aan ilaalsano. Innaka madaxweyne ka noqonayna, innaka wasiir ka noqonayna.
Waad maqlaysay Cumarow, Cabdi Geyd barnaamijkiisa waa daawan. Wuxuu yidhi maalintaa lugta i goday ee dhakhtarka la geeyey ee aan caafimaaday ee Itoobiya aan tegey iyo maanta wax u dhexeeyey dowlad maanta guri dowladeed ugu horreysay.
Waxyaalaha aan maanta is leeyahay Cabdi Geedhe maalintii su-aasha gargada lagu weydiinayey
Aad iyo Aad iyo
waa su-aasheedii.
Aad iyo waa jawaabteeda.
Waa jawaabteedii. Cabdi Geed waka aad arkayso aad baan horta uga damqaday anugu.
Aad iyo
Nin odayoo culus buu ahaa oo intuu dadka yacni dhex soo socday wax badan xeeriyey.
Yani su-aashii ahayd maxaa halkan ku keenay?
Haa.
Maadaama aad halkan
Marka in maalintii la fahmi lahaa, laakiin dad badan maanta fahmayaan.
In wax guud uu dagaalamayo.
Wax guud.
Uu dagaalamayo.
Ragna wuxuu ahaa qabiil buu la dagaalamayay.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo
Ragna qaran dhan buu badbaadinaya ummaddan. Marka raggii iyo isagoo ka mid ahaa.
Aad iyo
Waa wax la xusi karo.
Aad iyo
Waxaa ka markhaatiya dee 30 sannadood oo iska baadiye galay oo khadkaba ka baxay. Anaa raadin jiray, rag badan oo dhalinyaraa weydiiyey, weli ninkaa ma taqaanin? Maya unbay odhan jiray. Anigu saad u garan weyday taliya dhanaa ee ururkii Liibaan nin la garan waayo maahine war ku noqda nin baa gartaa. Marka inuu isaguna telefishinka soo fadhiisto waa wax wanaagsan weeyaan. Waana filaynay. Kulley markii dhakhtarka la geeyey, laba doctor baa ilaalinayay, Sacad Aadan iyo Dr. Gees oo Dr. Mahdi Gees oo xildhibaan hore soo maray.
Oo ahaa labada nin ee uu sheegay Ee uu yidhi magacyadoodu maanta ma garanayo.
Haa. Haa, waa Dr. Gees oo xildhibaana, xildhibaanada hore dhacaya, iyo Dr. Sacad Aadan oo imika xareer dhakhtarka Cabduqaadir. Labada nin baa gaar ahaa. Weli waxa dhacday ba habeen baa nin sargaala Habeen baa nin sargaala iyo inan yaroo dhalay iyo wax ka maqnaa ma garanaya, inan yaroo dhalay oo gaariga u weyn jiray, gaari Toyota ah huya, iyo nin sargaala.
Labada nin la shaqeeyay si fiican.
Ninkii imika ma xasuusteen magaciisii baa xasuusan markaa, laakiin nin sargaala ayaa baastoolo soo qaatay, khamri ka soo dhirgay. Wuxuu sargaalka la qaranayo la tooganaya, baastoolada soo qaatay.
Wuxuu sheegan malaynayaa halkaas albaabku soo joogsaday leeyahay anigu.
Albaabka markuu soo joogsaday, Doctor Sacad baa ka saaray baastoolada. Sacad waa la xidhay subaxii. Deetana baastooladii keen baa la yidhi, ma arag, u dafiray.
Markaasee war meeshan iga qaada, meeshan ninkaas wuxuu u socdo ma garanaya.
Marka waa laga qaado, guri baa la geeyey. Gurigu wuxuu ku xigaa jeelka Boorama. Waa la raadinayey jeelka agtiisana guri reer Jabuuti, qolo reer Jabuuti lahayd bay oo qolo isxigaan madaxweyne ku-xigeenka hadda isagaa dee raggii la gelinayay waxaa ahaa Cabdiraxmaan Silici, khayr Allah siiyey, dadka jilicsan buu aada ugu fiicnaa mo. Raggii waxaan la dhigareynayay odayaasha ka ahaana kamid baa dadkaana yar odhan jiray. Markaa guri qolo isaga xigta ay leeyihiin baa la geeyey, waa la ilaalin, waa guri jeelka ku dhegsan, haddana waa la raadinayey, afar nin baa ilaalinayay. Marka
Isagu wuxuu leeyahay laakiin jeelka igeeyaa ku yidhi, jeelka jeelka hala geeyo ayaa la yidhi.
Jeelka lama geynin, guri agtiisaa la geeyey. Isagoo jeel buu moodayey, laakiin guri agtiisaa la geeyey, lagu qarinayey. Dee mas-uuliyad baana naga saaray sargaal dhanoo de sargaal saaxiibkii ugu dardaaray. Bishii mar buu iman jiray saaxiibkiina.
Daahir.
Daahir saaritaankiina awr reerka yani xigtada lagu qaaday, niman xigtada oo afar nina lagu daray, saasaa lagu Daahir ku tegey. Hooyadii baana timid.
Daahir waa nool yahay.
Daahir wuu nool yahay, waan wada hadalnay dar haddaan wada hadlayay. Hooyadii baa timiday oo iyo dhig cusub. Deetana hooyadii baa hawsha fududaysay oo qolo jabhadaa timiday oo 20 nina oo tiri ninkii lacag baa la siistay.
Nimanka awrka saaray iyaguna ay yidhi magaranaysa nin reerka aanu qaadayna oo nu reerka hoosta geynayna.
Haa, waxa weeyaan Haa, nin la odhan jiray Maxamed Cilmi oo Maxamed Xoosh oo u dhexeeyey Bisha Cas iyo.
Dadaas sameeyey.